Maasha Allah, maasha Allah, waxay iga dhigantahay farxad bay ii tahay inaan qaato kaarkayga aan ku codayn lahaa ninkii aan rabaa aan maaragtay ku dooran lahaa dookhayga. Ilaa awal odayaal iyo waxbaa wax inoo waxayn jiray, laakiin hadda macnaha waxaa nin walbi ninkii uu tagay waxbuu tarayaa dalka iyo dalka buu u codaynayaa.
Waa aad iyo aad.
Marka
Ma is leedahay adiga laftigaaga xataa inaad issharaxdid oo kale ilaa ina xaqba u leedahay in lagu doorto?
Maya, wallahi aniga hadda iima qorshaysnanayo, laakiin waxaan rabaa inaan ninkii aan maaragtay isleeyahay waxbuu qaban karaa inaan soo saaro. Aad baana u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa fiican yahay. Waxaan soo aaday meeshii aan ka qaadan lahaa kaarka. Waxaan rabaa inaan codkayga wax ku doorto, sababtoo ah muwaadil baan ahay Puntlander ah. Waxaan rabaa in qof u qalma. Weliba dadka waa ku wacyigelinaya dadka shacabka ah. Niman yahow, awal weynu caban jirnay, cabashadeennaynu badnayd. Cabashadeennuna waxay u badnayd hebel baa la siiyey iyo hebel baa oday keenay iyo hebel baa hebel keenay iyo hebel gruub, hebel baa gruub keenay iyo. War maanta waxaan qaadanaynaa waa kaarkii. Waxaan dooranaynaa waa xubintii nagu matali lahayd maayarka caasimadda ama golaha deegaanka caasimadda baynu dooranaynaa. Qofka aad dooranaysaan saddex waxyaabood ku xusha: qabiil ha ku xulanina, aqoon ku xusha, kartidiisa ku xusha. Waxaad ku xulataan muxuu wax qaban karaa ninkan, waagi hore muxuu ahaa qofku, muxuu ahaa waagi hore. Qofku qof fiican waagi hore ma aha. Ummadda markuu ku dhex jiray oo meeshan marayay oo dadka bulshada ku dhex noolaa ku dhex qaata. Waxaan kula talinayaa qof walba qofku u codaynayo qabiil yuusan ugu codayn. Waa talo. Aragti ha ku codeeyo, aragti ha ku codeeyo, yaan qabiil lagu codayn, aragti ha lagu codeeyo. Intaasaan kula talinaya.
Waayahay, hadda ka hor marna ma codaysay oo mamase markii ugu horeysay nin dhalinyaro ah?
Dowladdii kacaankii baan dhalanay, waa qangaarna burburkii baan ahayn. Marka maxage ma arag.
Fursaddan marka maxay islada kaaga dhigan tahay?
Waa noloshaydii weeye, mustaqbalkayga iyo noloshaydii weeye baan go'aan ka gaaraya ciddii xukumi lahayd.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa mid ka mid ah bulshada halkan muwaadiniinta ee kaararka codbixinta ka qaadan doona, codbixinta qaadanaya, Shiine Cabdi Axmed oo ah agaasimaha waaxda wararka ee warbaahinta dowladda Puntland oo aan iskubaha ka tirsannahay. Miiskii baan fadhiisanay, bal laba kelmadood baan weydiinaa. Bal Shiina, dareenkaaga ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qosle, aad baa umahadsan tahay. Oo markii ugu horreysay oo dee aan qaato kaarkii muwaadinimada ama codaynta codbixiyaha Puntland oo 25-ka bisha May bilaaban doonta doorashada. Marka waa ku faraxsanahay. Bulshadana waxaan leeyahay codkiina ku cilbaxa. Dee qof walba muwaadinna wuxuu noqonayaa inuu ka qayb noqdo barnaamijkan dimuqraadiyadda Puntland iyo doorasho qof iyo cod. Aniguna waa ka mid ahay, cod baan leeyahay. Codkaygaas waxaan ku dooran doonaa kaarkayga markii ugu horreysay baan qaatay. Wuxuu noqonayaa mid dukumenti ah, aqoonsi ah, dee noqdo inaan codbixinta uga qayb qaato.
Waayahay, markaan waxaan soo gaaray mid ka mid ah soojooyinka xaafadda Hodan, gaar ahaan iskuulka Enji New Waberi. Bal waxaan waraysiye la yeelan doonaa bulshadan iyo saraakiisha gacanta ku haysato goobtan oo ah mid ka mid ah goobii ugu badnaa ay dadka Garowe iska diiwaangeliyeen. Bal soo soco. Asalaamu calaykum. Haye, waxaan u malaynayaa halkan maalintaas diiwaan gelinaysaan inaan isla meeshaan waraysi kaaga qaaday haddaanan qaldanayn. Bal dareenkaaga ka waran maalintii aan ku wareysanayo halka iska diiwaan gelinaysay iyo maanta aa u taagan tahay inaad kaarkaagi qaadato, isla markaana 25-ka bisha aad codaysid?
Maasha Allah, waxaan ku aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muddo markii ugu horreysay oo aan codkayga bixiyo, maanta kaarkaygii baan soo doontay. Insha Allahu 25-ka bishana waxaan rajaynayaa inaan ururkii aan doorto u codayn doono.
Weli waxaan ku sugannahay seejadii. Ninkan odagaabaa isna markaa nala taagan, waa seejada Inji ku taalla bartamaha Garowe. Bal dareenkaaga, magacaaga?
Dareenka Isaa Cabdulaali re iidanka faraxsana kaarkay qaadadi geek menay Puntland geek iyada maasantiin.
Waa gartay. Marka waxaan isleeyahay Inji ba halkan u dhow dhalinyarada Koonfur Galbeed ee suuqleyda baa ka mid tahay.
Ha, halkan u badanay annaga.
Maxaa isleedahay marka xildhibaan nooceeya ma isleedahay xildhibaan Koonfur Galbeed ka soo jeeda seejadan ka soo saara, maadaama cod badan ku leedihiin?
Qol badan ha saaran insha Allah hadii la
Haddii Ilaahay.
Raadiyo Puntland, maadaama aa noogu timaadeen jeesooyinka, anigu xaafadda waxaan ahay Horseed, guddoomiye Horseed baan ahay. Laba meelood weeye, waa Cakaaro iyo Xerta. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxda sharafta leh oo doorashooyinka noo bilaabay. Waxaanu ku tagaynaa qabiil qabiil iyo habartay habartay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ugu mahad celinayaa dadkiisa iyo dalkiisa si uga tegi doono, iyagoo midoobay, iyagoo dad fara wada noqday, iyagoo hal cod iyo hal qof oo laga tagaya waxyaalihii la dhexgeli jiray. Aad baan ugu mahad celinaya maadaama aan ahay guddoomiye xaafadda Horseedna. Waxa weeye aad bay noogu socotaa shaqadeedu, maasha Allah. Hadda 3 beri bay noo socotaa. Waxaan anigu ahay Horseed iyo Cakaaro iyo waxaan ahay meesha la yidhaahdo Xeebta. Labaduba dardargelin bay u socdaan, dadkooduna aad ba ugu mahad celinayaan. Waana ku faraxsannahay, waana rabnaa. Waxaanu leenahay Puntland horumar ha gaarto. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waxaan leenahay horumar ha gaarto, maadaama waddada uu nagu riday aan ugu mahad celinayno. Aad baan ugu mahad celinaya dadka iyaga Puntland oo dhan, gobolka Nugaal oo dhanna aad bay u socotaa mana jeesadayda aan ka hadlayo anoo
Aad baa umahadsan tahay. Dad baa jira halkan soo baxbaxaya. Waaya guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Bal marka hore magacaa, bal kaarka codbixinayaa soo qaatay, jeebkaa gelinaysaa, see u aragtaa inaad markii kuugu horreysaan filayaa inay tahay aad qof aad rabtid inaad dooratid, aad gacantaada ku dooratid qofkii golaha deegaanka kugu matali lahaa degmada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Jaac Faarax. Aad baan usoo dhaweynayaa doorashada iyo diiwaangelintaba. Kaarka hadda qaatay waa markii ugu horreysay oo aan codbixin ka galo. Waan bogaadinayaa horumarka la gaarayo iyo sida dardartale ay shaqada u socoto.